Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idiin warameysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi oo gaaray dalka Koonfur Afrika. Asxaabta siyaasadda Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey wixii kasoo baxay shir maanta madaxtooyada Somaliland ugu furmay. Doorashada hogaanka ururka isutaga suxufiyiinta oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Allah u naxariistee marxuum Maxamed Qanyare Afrax ayaa waxaa geeridiisa ka tacsiyeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan geerida Allah u naxariistee Maxamed Qanyare Afrax ayaa waxaa ka tacsiyeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdicasiis Riyaale.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid Allaha u naxariiste marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ah siyaasiyiintii soo maray dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa war qoraal uu soo dhigay bartiisa waxa uu ku sheegay in Maxamed Qanyare Afrax uu ka mid ahaa siyaasiyiintii arrimaha dib u heshiisiinta Soomaaliya gacan weyn ka geystay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore dalka, ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday Allaha u raxmadee siyaasiga Maxamed Qanyare Afrax. Maxamed Qanyare Afrax wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii soo maray dalka, isagoo xilal kala duwan oo wasiir ku-xigeen iyo xildhibaanba soo qabtay, wuxuuna mar ka mid ah hogaamiyayaashii ka jiray dalka Soomaaliya. Maxamed Qanyare Afrax ayaa sanadadii ugu dambeeyey siyaasadda isaga fadhiistay kadib markii xanuun uu soo wajahay. Sidoo kale waxaa jiray waxgarad, aqoon-yahan, culimaa udiin iyo dad aad u yaqiina Maxamed Qanyare Afrax oo dhammaantoodba u tacsiyeeyey. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Asxaabta siyaasadda Somaliland oo faahfaahiyey wixii kasoo baxay shirkii ugu furmay madaxtooyada Somaliland. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Faisal Viva.
Saacadii laga soo gudbay oo si xidhiidha xarunta madaxtooyada kulan gaara ugu soconayay asxaabta siyaasadda Somaliland, islamarkaana lagaga tashanayay qaabka ugu habboon ee loo qaabili lahaa qarsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka muddo dhaafka, islamarkaana asxaabta siyaasaddu si weyn aragtiaan ugu kala duwanaayeen muddooyinkii laga soo gudbay qarsoomideeda, ayaa waxaa kulankaasi oo warfidyaanadu ka ahayd dibajoog markii soo dhammaaday halkan warfidyaanka kula hadlay Rofesor Axmed Cabdi Muuse Abiir, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID oo ka mid ahaa saraakiishii xisbiga UCID u matelay wadahadalka, oo ay hareera taagayiin labada xogeeye guud ee xisbiyada Wadani iyo sidoo kale Kulmiye. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo wixii uu ku soo dhammaaday.
Maanta waxaan isugu nimi kulan sidii madaxweynuhu noogu baaqay habeenkii 26-kii Juun, saddexda xisbi qaran, Kulmiye, Wadani iyo UCID, iyadoo madaxweynuhuna jeergaran nala joogay madaxweyne ku-xigeenku. Kulankaasi wuxuu ahaa isxog waraysi, confidence building, muddaa la kala maqnaa, welina kulamadii way noo socdaan, si wanaagsan baanuna isla soo dhoweynay. Intaasun baan media maanta la wadaagaynaa. Kulamadina weli waa noo socdaan, iyagoo intaa kasii koob kooban haddii aan laydmo. Waxaanu ka wada hadalnay doorashadaanu ka wada hadalnay iyo sidii looga wada qayb geli lahaa. Waanu isxog waraysannay, waanu doodnay si wanaagsan oo degan oo nadiifa oo ilbaxnima ku jirto, welina way noo socdaan. Waxaanu u sheegaynaa bulshada in aanu heshiis ku nahay doorashada qabsoomideeda 13-ka bisha Disembar, aanuna ku jirno weli waddadii loo mari lahaa doodeeda iyo qaabkii doorashadu ay u dhici lahayd, wadahadalladeedii oo positive oo wanaagsan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay NISA ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Ismaaciil Barise.
Waxaa goordhow diyaarad lagu keenay magaalada Muqdisho sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo isku soo dhiibay taliska hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Cabdi Mukhtaar Ganey.
Waxa uu ka mid ahaa qaybta jabhadda Al-Shabaab. Qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee NISA ayaa lagu sheegay in Mukhtaar Ganey uu muddo dheer ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uu NISA ka dalbaday inay u sahasho sidii uu Al-Shabaab ugu soo goosan lahaa. Sargaalkan ayaa kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool, waxaana saakay diyaarad loogu soo qaaday magaalada Baydhabo, iyadoona la geeyey mid ka mid ah xeryaha NISA ay maamusho. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxa ayse soo tarayay saraakiisha kasoo goosanaysa Al-Shabaab, kuwaasi oo isku soo dhiibaya taliska NISA. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay munaasabadda maalinta cafiska Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Jaamac.
Munaasabadan oo lagu xusayey maalinta cafiska Soomaaliyeed, islamarkaana ku beegan 28-ka Juun, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro ayaa ujeedkeedu ahaa sidii ummadda Soomaaliyeed ay isu cafin lahaayeen. Intii uu kulanka socday ayaa waxaa kasoo qeyb galay culimaa udiin, dhalinyaro, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa kulanka daafuray guddoomiyaha guddiga qabanqaabada madasha cafis.
Waxaan rabaa inaan in yar oo kooban oo ku saabsan taariikhda cafis aan halkan ka soo jeediyo. Ololaha cafis ee Soomaaliyeed waxaa curiyey weriye Soomaaliyeed oo maskaxdiisa ka keenay oo lagu magacaabo Weli Xaashi. Waa tababare saxaafadda Soomaaliyeed, meelo kala duwanna weriyaal Soomaaliyeed kusoo tababaray. Ololahan kuma salaysna wax siyaasad ah, qabiil, mashruuc ama wax kale. Ololahan qof walba oo Soomaali ah ayay xil ka saaran tahay inuu ka qayb qaato sanad walba marka la gaaro 28-ka Juunna. Waa maalin caalami ah oo la isugu yimaado. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan ka codsanno dowladda Soomaaliya oo uu nagala joogo Mudane Xabiib oo safaaradda Soomaaliya ka socda in 28-ka bisha Juun sanad walba in dowladdu ay u aqoonsato maalin caalami ah oo cafiska Soomaaliyeed ah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mid ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed, isaga oo ka sheekeeyey ahmiyadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay inay iscafiyaan.
Diinta Islaamkuna waxay u timid akhlaaqda wanaagsan dhammaystirkeeda. Lidaaliku nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaqi." Waxaa la ii soo saaray keliya inaan dhammaystiro dhaqamada wanaagsan. Shareecadu dadka waxay amartaa dhaqannada kuwa ugu fiican. Waa ismi min asmaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala, cafuwun.
Waa kuwan qaar ka mida dadkii goobta kasoo qaybgala oo iyaguna bogaadiyey in la iscafiyo.
Inagu Soomaalida sideenaba ma inaga qabiilo badan oo Soomaaliya jira oo markay abtirsadaan haween kale abtirkooda. Xaqiiqda macnaha waxyaabaha qosli, innaguna waxaynu isku ogeyn inaynu aabbaha ku abtirsanno, xaggaynu isku ogeyn inaynu hooyada ku abtirsanno. Marka waxba kama jiraan, wax iska beenbeen oo la sameeyey. Lineage saxa oo haddaad shan awow dhaafto meel quman kula gelahaya ma jiro, ma fahanti? Marka aynu intaas isku ogaano, intaas keliya aan dhihi lahaa. Dhalinyaradu ha baraarugto, ha ku baraarugto wadcigo, cidda isfahmayaan hala noolaadaan, micnaha waxna hala qaybsadaan. Balankeynuna ha ahaado inaan ku mashquulin wixii dadkii inaga horreeyey ay kusoo jilbajabeen. Aad baa umahadsantihi.
Diinta ayaa na faraysa first inaa iscafino, waayo haddaan iscafinin meel ma gaarayno. Haweenka waa qalbi jilcan yihiin, that's why u cafis badanahne. Dhalinyarada ma galooyo, laakiin waa ku dheerayna cafiska. So waa inaa iscafinaa. Markaa iscafino meel gaari karna. Haddaan iscafinin weligeena meel ma gaarayno.
Warbaahintu maadaama ay tahay tiir muhiim oo indhihii waxa weye bulshada, oo iyadoo ay noqonayso meesha keliya ee waxa weye laga hagi karayo bulsho dagaal ehliya uu ka dhacay oo iswadalaysay oo ma garanaysaa in sheeg u baahan in layska cafiyo. Marka hore waxa warbaahinta aynu xoogga saaraa sidii aynu bulshada waxa weye inagu aynu soo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya.
Waxaan leeyahay bogaadinaya barnaamijkan waa muhiim. Dowladda Soomaaliya fariin ah la gudbiyo liyo dowladda Soomaaliya anay u aqoonsato maalintan maalin qaran. Taas horta dowladda iyo bulshada hoggaanka waxaa ah sida saxda ah dadweynaha oo bulshada hoggaana, sababto waxa ay rabto ayadaa dowladda fariinta gudbisa, kadibna dowladdu waxay ku shaqaysaa hadafka iyo himilooyinka dadweynuhu ay rabaan.
Marka haddii ay noqoto maalin ka hirgasha geyga Soomaaliyeed in loo aqoonsado aad qabataan munaasabado ee dhiirigeliya dowladnimada, waxay noqonaysaa waajib inay u aqoonsadaan. Marka taas waxay ku xiran tahay fursaddaas in la abuuraa, sida aan u abaabulno barnaamij noocaana inuu Soomaaliya oo dhibaato badan ka dhacday, xaqiiqdiina u baahan barnaamijkan in laga hirgeliyo, in si fiican loo gaarsiiyo.
Maalinta cafiska ummadda Soomaaliyeed ayaa sanadkii labaad qabsoomay, iyadoo sidoo kalena lagu qabtay magaalooyin badan oo caalamka ku yaala. Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.